Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad 2019, waxaana ay maxkamadda u fadhiisanaysaa galka lambarkiisu yahay MGBDDL 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andrew. Maxkamaddu ay noo furan tahay.
Andrew oo u dhashay England ayaa maalintan kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. 6dii bishan ayaa laga soo qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan goobta lagu hubiya dadweynaha. Xilligaasi waxa uu safar u ahaa Imaaraadka, isagoo ku qornaa diyaaradda Daallo Airline. Andrew ayaa ka shaqeeyay shirkadda SKA oo hore u maamuli jirta garoonka Aadan Cadde ka hor inta aan lagu wareejin shirkadda Favori ee laga leeyahay wadanka Turkiga. Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa ugu horeynba furay fadhiga maxkamadda, waxaana fursadda eedjeedinta habraaca dacwadda la siiyey xafiiska xeer ilaalinta.
Andrew Bryan in lagu magacaabo oo u dhashay boqortooyada UK, kaasoo lagu eedeeyey inuu khalkhal geliyey amniga aeroboorka Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho, kadib markii uu la galay aeroboorka qasnado iyo jaakadaha xabadda celiya. Arrintaasoo maanta dacwaddii qeybtii koowaad la dhageystay ee xeer ilaalinta, sida uu qabo 114 nidaamka ama xeerka habka ciqaabta, oo xeer ilaalintu maanta ay doorkeeda qaatay ayna ku egtahay halkaas, loona gudbay dacwadda dambe loo gudbay uu garsoore ku dhawaaqay in loo gudbi doono 116 oo dhanka qareenada ah.
Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay 7 qasnadood iyo jaakadaha aan xabadda karin. Waxaa sidoo kale ay su-aalo weydiiyeen dhinacyada dacwadda, baarihii kiiska iyo ilaalada garoonka ee ku shaqada leh iskaanka oo ah goobta dadka lagu hubiyo.
Alaabtan horta marka hore xaggee saareed? Gaargahmaya ama miduu gacanta ku sitay waa?
Agabka uu watay eedeysanaha wuxuu ka koobnaa boorsadan.
Boorsada.
Dabcan ayadana waxay u socotay cargo.
Bas intaa kaliya kaa rabaa. Kaargay u socotay, okay. Alaabtan kaargo haddii la saaro diyaaradda waa la kadib waa gudubto baarista, waa la saaray, iskeed ma u qarxi kartaa? Dhibaato ama khatar ma abuuri kartaa?
Maya.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay.
Gudoomiyaha ayaa go'aamiyey in dib la isugu soo noqon doono kiiska oo ay dib kasoo sheegi doonaan fadhigan kan xiga. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.